Mid ka gubay hablaha ee gabarnimada dhaabshow, garoobkuba maliite, garaad laawabaa furay. Ragna may gumaadine, idinkaa gardarano dhibaatooyin geyste, ragow maad isgarataan. Nin gafow isgaro adi garaadka ma buuxe, hablaheena waa gube, garka qaba garoobada. Cawaale Aadan heeso badan oo qaado, waana fanaan caan ah. Heesihiisa dhan isku wada mid maahan, ninkii yaqaana yaqaano. Hees walba laxan gooni ay leedahay. Ani heesa badan hadda aan qaado way jiraan, hees kastana laxankeeday wadataa. Codkana waa la isku ekaan karaa, dadka biniaadanka codkooda waa isku ekaan karaan, suurahooda waa isku ekaan karaan, ma fahante? Ani in oo lii dhahay waan ogahay, maxaa la dhahaye, heestaas adi codka ma lihid, laakiin waxaan ku qanacsanaya inuu codkeyga yahay. Haddii ay ayaan wadan heestaas ee codkeeda iyada kusoo qaaday leedahay oo YouTube iiga horeyn lahayd oo ani dib kasoo qaadi, labada cod laisku fiirin lahay, waa dhihi lahay, maxaa la dhahaye, ani hadda codkaas ma lihid lii dhahaa, waa ku qanci lahay, laakiin anaa ugu horeeyey. Marka waxaan ku qanacsanaya laba gooraba codkaas inuu codkeyga yahay anigu.
Oo adiga aada leedahay.
Aniga aan leeyahay.
Muusiga adiga aad saaratay, waana hubtaa?
Waa hubaa. Caloofiga marka saddex caloofiyaale u tagto meesha fadhiyaan. Way qabsadeen dhab. Markay haa ayada way qabsadeenbo. Markay qabsadeen, ku wuxuu dhahay hanoo murmurto.
Halo murto macalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Xiliyadii aad inooga barateen barnaamijyadii, wareysiyadii kala duwanaa, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan si aada idinkugu soo tabin jirnay amaba aan idinkala qeyb qaadan jirnay barnaamijyo aanu ka diyaarinaynay dhanka wariyayaasha. Xoogaa waa yaraha keenay barnaamijyadii fanka, balse marba dhan ayaan idinkaga soo qaban doonaa oo aan jaleeci doonaa. Maanta sida muuqaalka aada uga jeedaanba, gabadhan dhaldhalaalka iyo quruxda aada uga jeedaan, haddii aan idin xuso, waa Hibo Bare Ibrahim, Hibo Degan. Hibo, soo dhawo marka koreyso.
Waan dhawaay walaalkeyga qaaliga.
Haye.
Maasha Allah.
Hibo waxay ka mid tahay fanaaniinta da-da yar ee ku cusub fanka. Bal marka ugu horeyso, fanka ma hobby ahaan ayaad u jeceshahay mise waa wax waayihii dambe, muxuu ahaay, shee kugu dhashay?
Maya, waan iska jeclaa, yaraanteyda iska jeclaa fanka.
Haye, inaad fanaanad noqoto, waa gartay. Fanaaniin aad jeclayd oo aad taageeri jirtay ma jiraan?
Haa.
Yaa kamid ah?
Fartuun Birimo.
Haye, Fartuun Birimo heesaheeda heestee jeclayd?
Heesaheeda dhan waan jeclaa Fartuun Birimo. Heesaheeda dhan waa ila macaan yihiin aniga ahaanteyda.
Adiga ahaantaada, waa gartay. Hal hees noo soo qabo Fartuun Birimo heesaheeda kamid ah.
Heesaheeda heesta oo Qumanow Jecelka.
Haye, laba iyo hal ma ka xusi kartaa ereyada?
Haa.
Haye.
Qumanow jacaylku waa cudur qarsoono, dawa qaadanayno, takhtaradii ka quusteen, takhtaradii ka quustayey, qaawada xoog laynuu yahay, qaabiilba waatuu habiil ku qoomo, qansada u dooxe, anaa qira kalgacaalko, haddii laygu qaanfalay, qamuuniyada daraada, khataraan ku suganahay, qaada waajibkaago, qalbigaaga ii gogol.
Waa hal qalbiga u gogolaa ku dhaha, kal iyo laab ugu diyaari firaashka, kal iyo laab ugu firaash. Quruxdii Fartuun Birmana waa aad leedahay. Waxaa jirtay dhowaan hees aad soo saartay oo heesta Garoobada la yiraahdo. Mana rabo inaan, muxuu ahaa, ii sheeg, privacyga aan galo, laakiin heestaas saameyn inta la eg ayay, muxuu ahaa, ii sheeg, ku leedahay aad isdhihi kartaa gabdhaha garoobada? Ma xuquuqda garoobaday u doodeysaa? Maxay ka hadlaysaa?
Kolley gabdhaha garoobadan bay ka hadlaysaa heestaas. Iyo nimanka u gafaayo. Marka waayo waayahan waxaa batay mooho furiinka aada u batay. Marka
Waxaa la isweydiin karaa, ma iyadaa kamid a mise su-aal noocaasa la isweydiin karaa?
Maxaa dhahday?
Gruubkaasay ka mid tahay ayaa la isweydiin karaa su-aasha ah, maadaama ay u doodeyso xuquuqdooda.
Ma fahmin weli.
Gruubka garoobada micnaha ayay ka mid tahay maadaama ay u doodeyso micnaha xuquuqdooda.
Haa, Sax.
Haye.
Waxay ka hadlaysaa soo maahan gabdhaha garoobada oo la furay.
Maasha Allah. Runtii waa runoo waayihii ugu dambeeyey anaga naftirkeena dhowr barnaamij ayaan ka qabanay in muxuu ahaa ii sheeg laga hortago furiinka faraha badan, islamarkaana la wacyigeliyo dhalinyarada si muxuu ahaa ii sheeg sida uu guurka usoo badanayo ayuu si lamid ah haddana furiinkiina u batay, in muxuu ahaa la joojiyana waan ku baaqaynaa, islamarkaana culimaa diinka iyo qeybaha waxgaradka inay qeyb ka qaataan sida looga hortagi lahaa furiinka faraha badan ee waayihii dambe sida aadka ah bulshada Soomaaliyeed ugu xoogeysanayo. Laakiin waxaa in badan bulshada isweydiinayaan in heestaas codkeeda iyo wax walbo heestaas ku saabsan aadan adigu lahayn oo ay leedahay fanaanad kale oo la yidhaahdo Ayaan Wadani. Arrintaa maxaad kaga jawaabtay?
Arrintan waxaan kaga jawaabay waxba kama jiraan koo dheh. Cawaale Aadan heeso badan oo qaado, waana fanaan caan ah. Heesihiisa dhan isku wada mid maahan. Ninkii yaqaana yaqaano. Hees walba laxan gooni ay leedahay. Ani heesa badan hadda aan qaado way jiraan, hees kastana laxankeeday wadataa. Codkana waa la isku ekaan karaa, dadka biniaadanka codkooda waa isku ekaan karaan, suurahooda waa isku ekaan karaan, ma fahante? Ani in oo lii dhahay waan ogahay, maxaa la dhahaye, heestaas adi codka ma lihid, laakiin waxaan ku qanacsanaya inuu codkeyga yahay. Haddii ay Ayaan Wadan heestaas ee codkeeda iyada kusoo qaado ay leedahay oo YouTube iiga horeyn lahayd oo ani dib kasoo qaadi, labada cod laisku fiirin lahay, waa dhihi lahay, maxaa la dhahaye, ani hadda codkaas ma lihid li dhahaa, waa ku qanci lahay, laakiin anaa ugu horeeyay. Marka waxaan ku qanacsanaya laba gooraba codkaas inuu codkeyga yahay anigu.
Oo adiga aada leedahay.
Aniga aan leeyahay.
Muusiga adiga aad saaratay, waana hubtaa.
Waa hubaa.
Marka maxaad leedahay bulshada sida aadka muxuu ahaa ii sheeg u xukminayo heesta? Sababta ah waxaa la yidhahdaa qof caloosha dooxanta haddaad aragto ha siinin, qofka ka dambeeya laga yaabaa in muxuu ahaa ii sheeg uu qofkan uu kasii gar leeyahay. Laakiin dadkaas maxaad leedahay oo xukunkii jaa riday inaad adiga heesta lahayn caddeeye?
Horta ani Soomaali wax walbay ku hadasho, hadalkooda waxba uma arko, ma fahante? Waxaana Soomaalida dhihi lahay hubsiin halbaa la siistaa, wax walba hubsada. Ani marka oo heesta lagu qabsaday oo Cabdi Askari uu maxaa la dhahay hataa uu iga soo sawirada intuu soo qaatay uu soo caynayay, waxba ma dhihin, kumana dayin aniga asaga. Waa hadaa maxaa la Soomaaliya kuma hadaa la kala roonaan roon mido. Aniga waaba iskala weyn inaan YouTube soo galo maanta oo maxaa la dhahay aan dhaha saan waa saan waa saan waa, waayo 100 fanaaniina lasoo wada caayaa markasta, keligay ma ahan. Ma fahante? Wayna u samraan, wax walbana waa loo samraa. Hees xun oo maanta hadda ani hataa codka aan lahayn hataa laisku qabsado, waxba ila maahan ani inaan ka jawaabo. Laakiin waxaa ku qanacsana heestaas anaa liigu bartay, anaana iskale, anaana iskalaan weligay taagnaanaya.
Haddaan dib u xusuusino bulshada, ereyada yaa ku sameeyey iyo laxanka iyo muusiga?
Ani ereyada waxaa ii sameeyey nin dhintay, Allah u naxariisto, uu dhintay 2017 kuuna i siiyey. Aniga intaas waa iska dhegeysan jiray, codkeyga waa iska haysan jiray, laakiin familkeena ka cabsanaya, ma soo qaadin heesta. Laakiin waxaan isku dayay hadda dhow inaan heestaas soo qaado. Weliba habeen aroos aan ka qaaday. Aroos markaan ka qaaday kadib, gabar wariya waxay dhahday inaan waxaa rabaa aan wareysi kula yeesho. Kadib gabadha wariyaha waa u tagay, sidii heesta kusoo baxday. Kadib marka heesta in laisku haystaan arkay oo ninkan uu soo hadlay, ninaan weligay arkin uu soo hadlay arkina, waxaan damcay inaan heestaas aan video u samaysto.
Sidii ayaadna muuqaal ugu soo
Sidii aan muuqaal ugu soo saaray.
Waa gartay. Bal heestii haddaan bulshada dib u xusuusino, codkaagii oo bilaa muusig ah nala wadaag.
Mid ka gubay hablaha ee gabarnimada dhaabshow, garoobkuba maliite, garaad laawabaa furay, ragna may gumaadine, idinkaa gardarano dhibaatooyin geyste, ragow maad isgarataan, nin gafow isgaro adi garaadka ma buuxe, hablaheena waa gube, garka qaba garoobada. Saas waay.
Garka qabso bari miyaa micno?
Haa.
Waa gartay. Heestaas markaa soo saartay, wax feedbacka marka laga tago in heestii lagugu qabsaday, inaa adiga lahayn in la sheegay, Ayaan Wadani inay muxuu ahaa heesta leedahay in la sheegay, marka laga soo tago bulshada, khaasatan gabdhaha sida gaarka ah heesta ay u quseyso, wax feedback oo kaaga yimid ma jiraan, ama amaan ama isheeg inaa xuquuqdooda u dooday oo kale ah?
Haa, dad badan oo igu taageero way jiraan. Hataa markaan suuqa maraaya, gabadha heesta garoobada qaada, maasha Allah, wallahi nimanka waa naga celisa camal. Dhahay anna shuba iskaga dhahaa, ma kusii jawaabo.
Marka Afhayeen oo u hadlay ayaa noqotayba heesta ay noqotaba.
Haa, dad hataa Facebook igu soo darsanaya, baay, maasha Allah, maamooyin, wallahi bilahi nimanka waa naga celisay, gabar fiicanaad tahay, maasha Allah, saas ku soco. Hayahan ku dhahay anigana waxaas waa loo baahnayaan dhehe.
Ma garoobada keliya ayay muxuu u doodeysaa mise guud ahaan dumarka xuquuq siinaysaa heesta?
Hees hadaa la fiiri, garoob bay ka hadlaysaa, soo ma ahan? Wax kale kama hadlaysa, ereyada dhan garoob le waaye.
Waa gartay. Waxaa jira hees kale oo beri dhexdan aada soo saartay oo muxuu ahaa ii sheeg, runtii aad ku xoojinaysid fankaagii, weliba muuqaal aada u qurux badan aada soo saartay. Heestaas magaceed?
Galangalco.
Galaangalco. Haye, maxay ka tarjumaysaa heesta?
Heestas jecel waayo. Waa jecel.
Waa jeceel. Calaacal miya mise waa muxuu ahaa jaceylka laftirkiisa kale ah? Mid muxuu ahaa ii sheeg farxadaa ku nooshihiin, mid muxuu ahaa ii sheeg jaceylkiinu farxadu haystaa, mid murugo waaye, mid calaacal waaye, midba dhan waaye. Dhankee ku saabsan tahay? Bal horta ereyada nala wadaag bulshada, markii ay heesta ereyada dhegeystaan ayagaa ogaan doonee.
Waxay ka bilaabanaysaa: xalay galangalcayntii iyo galalaftiijan sida lai guhaadiyey, guriyaan ku labanaha farxad lagu galladayba riya baasi geyso gogoshii ku riiqme, adaa guri ku qaado xareed oonka goysiyo gaaf dhaxanta celiyo gamaan loo xishaa tahay inaan guriyag leelno ubadka gardaadshaan hadiyo goor hilaadsha, sida aanu golongolay ugaluumayowga gasinkiina uga go'ay gaaf mayrka laylkii markaan gama iraahdaba waxaan soo goconayaa gacal wada jirkeene. Waa sidaas dee.
Wow. Jacayl waaye, laakiin heesta marka hadda aa qaadaysid, marka laga soo tago heesta markaa qaadaysid, runtii waxaa lagaa dareemayaa in si gaara heesta adiga ay saameyn kugu leedahay. Heesta ma adiga nolol kugu saabsana laga sameeyey?
Anaa abwaanka ka codsaday.
Inuu muxuu ahaa ii sheeg uu sameeyo. Qiso kugu dhacda miya ya?
Haa, laakiin hadda waa ka gudbe.
Ah, alxamdulilah, mar haddaa ka gudubtay, waa gartay. Inta badan fankii waa ka sheekeynay, heestii muranka dhalisa waa ka sheekeynay. Markaan waxaan soo gaarnay qeybihii dhexe ee dhanka madadaalada. Si isku tihiin?
Madadaalo maxaa la dhahaa?
Sheekooyinka fani faniga ah iyo arrimahaas isku tihiin.
Sheekooyinka waa caadi leh.
Haye, bal hal xabo qac nooga sii oo bulshada aan muxuu ahaa ii sheeg waqti kula qaadato.
Beriya waxaa jiri jiray in cidaa meel degneed, cid way guureen. Markay guureen, gabar oo cid la socotaa waxay dhahda: "Waxaan soo iloow kuusheedii aan kusoo iloow meesha laga guuro." Maxaa la dhahaa? Boos maa la dhahaa? Booska miya?
Gurigii laga soo guuri maa ka wadaa?
Haa.
Baadiye miya mise magaala ka hadlay?
Baadiye waay.
Baadiye aniga shaqa ma kulihi, magaala waxaa iga weydiiyey.
Baadiyaha.
Laakiin waxaa dhaha gurigii ay kasoo guureen.
Gurigay kasoo guureen.
Ah, saas le kuwad.
Haa.
Haye.
Markaas waxaa la dhahay orod doona meesha. Markay aaday waxay u tagtay caloofiyaal. Caloofiyaal baa taqaanaa maleyna?
Caloofi.
Haa.
Maxaa la?
Caloofiga kan dadku cunano.
Muxuu cunaa?
Dadkuu cunaa, caloofiyaa la dhahaa. Waa qor ismaris, wuxuu ismarinayaa oo anoo wax isoo maro oo waraabo noqday.
Okay, caloofiyaa lahaa marka.
Caloofi waaye.
Ana hadda waxaa isdhahayay ii sheeg.
Maaroba Nairobi Islii u imaada lagu sheegaayo, maqliya.
Aalkuliiste iyo muxuu ahaa ii sheeg dad noocaasa umaleynayo ila waaba qor ismaris.
Qor ismaris oo baadiyaha marka la joogo ariga la carara waaye, waxa dadka la cararo cuncuno.
Ah, qor ismaris kaas. Ha, caloofiyaa lahaa.
Haa, caloofi.
Barasho wanaagsan. Ani waa bartee, barta adinkana haye ka faa'iidaysta, haye.
Caloofi dadka dhanaa wada kasaaye.
Haye, ani ma igu cusub yahay, haye.
Caloofiga marka saddex caloofiyaale u tagto meesha fadhiyaan.
Haye.
Way qabsadeen dhab.
Haye.
Markay haa ayada way qabsadeenbo.
Haye.
Markay qabsadeen ku wuxuu dhehe.
Ku wuxuu dhahay hanoo murmurto.
Hanoo murto maxaa la?
Yacni xoogoo dabkaa saar iyadoo bislaana cunaynaa, no.
Ayadoo ciiriina cunaynaa.
Xoogoo dabka in la saaro.
Micnaha Qofkiiyo noolaa laga sheekeynaya qaabkii loo cuni lahaa.
Waa u Tashanayaa, no.
Hanoo murmurtaa lahaa.
Haa.
Ka barta ereygaasna, haye.
Hanoo murmurto waxaa waaye no dabka markaan yara saarna iyadoo si fiican u karina cunno.
Ha, okay, haye.
Midna wuxuu dhahay hanoo miri kaaxda.
Hanoo mirikaaxdo.
Si fiican noogu karto.
Haye, aa laga wadaa.
Haa, midna wuxuu dhahay sideedaan ku cunno.
Kan sidee aan ku cuna dhahay.
Haa.
Wuxuu dhahay bisaan kasoo labada kale waxay dhaheen way ugu cusub yihiin, hanoo mirikaaxdo.
Hanoo murmurto.
Iyo hanoo murmurto.
Haa, sideedaan ku cunno dhahay kan.
Haye.
Mayo murnay dhaliyaan kii marka waxaa laisku raaci dhahay xoogahoo noo yara kaca noo.
Hanoo murmurto.
Haa.
Kaasaa la isku dhacay.
Marka waxa waa doqomo sooma caloofi doqon waaye. Dambaski oo eber ah, dambaska ma kululo ee korka intay ka buuxiya iyada dhan korkeeda ku waxeeyeen ay waxay dhaheen bal intay ka karaan yara saaxano.
Way nooshaa qofkiina?
Qofka waa nooli.
Haye.
Dambaskay saarayaanna waaba dambas oo mar hore dhintayba ooba nooleenba inuu nooli umaleyna.
Iyadana waa u aamustay.
Waa u aamustay.
Haye.
Markay yara saaxdeenba waa xersaa isaga fiirisee waa carartay.
Haye.
Hadhow dee soo kacaanba waa isqa qabsadeen, hanoo mumuurta soo kuma dhihin.
Haye.
Kii kale hanoo mirkaaxda soo kuma sideeda aan ku cunno soo kuma dhihin.
Haye, ayagaa is haysto.
Eegaa kii waxa ugu fiicnaa marka sideeda aan ku cunno dhahay, ilaa sideeda ku cunnahay ma ka fakateen moo. Siday uga fakateen marka hanoo mumuurta soo kuma dhihin, hanoo mirkaaxda soo kuma dhihin, isqa qabsadeen iyaga dhan.
Gabadhina siday uga Haye.
Sideeda aan ku cunno soo kuma dhihin. Dee waa ka carartay ihi maxaa sheekada dhamaatay.
Inay sii wadidaan rabaa haddi gabadhii way baxday, ciddii ay kasoo carartay u tagtay, see wad sheekada.
Intaasaa ku dhawaatay waa ka carar.
Waa tahay daawadayaal, sheekadaasna waxay ka mid ahayd sheekooyinkii muxuu ahaa ii sheeg ay ugu talagashay inay waqti kula qaadato bulshada Soomaaliyeed. Runtiina sheekadan keliya ayaa waxaan ka faa'iiday erayo fara badan, faniyayna ahayd runtii. Dad badanna waa ay muxuu ahaa ii sheeg erayo ay ka baran doonaan. Mid kale noogu dar, waaba ka helay sheekooyinkaagi, hal kale ku
Mid kale way dheerta laakiin waqti uma hayno.
May, muhiimadda kasoo qaad bal inta in yaroo kooban.
Nin iyo waxaa soo raacay libaax. Libaax waa taqaanaa fila.
Libaax waa kasaa si fiican.
Haa, libaax xaggiisa loo jiray.
Wallahi Sheekooyinkaaga cajiib waaye, haye. Tii hadda iga gadataa horta, haye, nin iyo libaax ay soo raacay.
Nin iyo libaax nin iyo libaax markay isa soo raaceen wuxuu dhahay waan lagdamaynaa labadeena maanta.
Haye.
Kii laga reey aa reerka u haraay.
Haye.
Way isku soo boodeen. Libaaxa libaax wuu xoog badan yahay, ninku ka xoog badan yahay, laakiin saa is liidaay.
Sax.
Libaax ninka libaax cirkaas alla dhulka bab lagu siiyey.
Haye.
Dhulka marka bab lagu siiyey libaax wuxuu dhahay waraa gacanay dheerta, gacanta iska gooy.
Haye.
Gacantii gooye.
Libaax maa gacanta goynaya?
Ninkaa goynaya, libaaxaa la legdimo.
Ha.
Ile libaax nin lama legdi karo, laakiin libaax saa isku legday ninkaasuu ku cunuu rabaa, no sir waay. Gacan isu gooy, haddana isku soo boodeen wuxuu dhahay
Afarta lugay, labada lugo gacmood oo hal gooy.
hal Gacanuu gooy, haa.
Haye.
Haddana isku soo boodeen, libaax yaa la legday. Wuxuu dhahay war gacan adiga lug adiga dheerta, lugta kala gooy. Lugtiyo gooy adiga lasuu saas u dhahay lugta gacmaha ninka keligiisa soo laba afarta dhan baa iska gooy, wuu cunay.
Ninkii.
Ninka waa la laqay, libaax yaa laqay.
Haye.
Dharkiisa wuxuu u tagay naag soo qabay.
Haye.
Wuxuu dhahay naaya gogol ii soo dhig.
Haye.
Salli usoo dhig, salli waa taqaanido.
Waa garanaya, ha.
Salli usoo dhigtay.
Erey kale raadinooya laakiin sali waa kasaa.
Haa.
Haye.
Salli markay usoo dhigtay waxay dhahday wuxuu dhahay naa waxaan gogosheedi maha, gogol fiican ii soo dhig, ilaa maqaar mataqaana maqaarka geela.
Ha, oo lagu seexdo.
Oo gadaal yaa lagu shiirina inuu cuno rabaa.
Okay.
Maqaarkii usoo dhigtay.
Haye.
Maqaarkii markay usoo dhigtay maqaarkii wuu cunay.
Haye.
Saana u fiirisa hooyada u tagtay, waxay tiri hooyo ninkaan ninkayga maaha, waxa jir ii sheeg nin maqaar cunay. Taqsi u diray marka, taqsi mataqaanido?
Ha, tixsi.
Taqsi waa la dhahaa.
Duqsina waa la tixsina waa la Waa magacyo badan yahay.
Ma aqaani balaayada. Soo dhegeysa dhahda naagta wuxuu sheegay waxay sheegay soo dhegeysa. Waxay tiri beri hadduu guur guur ku dhaha waa ninkaaga, hadduu guur ku dhihin ninkaaga ma ahan. Taqsiga wuxuu ugu imaaday libaax, wuxuu dhahay libaaxow saasay dhahday maamada.
Haye.
Berri oo kale guura guura, ilaa maamada waxay dhahday maqlayo moogta, guura guura waa la guuray.
Haye.
Ratigi rati waa taqaanaa umaleynaa.
Ha.
Ratigiyaa alaab lagu alaabtiyaa la saaray, waa la guuray.
Haye.
Wuxuu dhahay anaa ratiga wadaaye may anaa kor fuula adi ratiga wata.
Haye.
Kor markuu fuulay kurusku goosanaa rab.
Haye.
Macawaada oo macawaada jirne macul baa helay naag gambadaadu ka carraa gambada tuur.
Naagti.
Naagta kooda asagaa goosanaya ileen hilibka.
Haye.
Kuruska ile libaaxa oo rati la kor saaray ma daynaya kulad.
Ma deenayo, tuurtii cunaya.
Tuurtii cunaa rab.
Haye.
Markaas macawaada oo macawaada jirne macul baa helay naag kabaa dhash dhash dhaha uu ka carraa kabaa tuur kabihii tuur naagta wax walba tuur suu ugu hay.
Ha.
Ayadoo qaabanaa soo hartay.
Naagti.
Haa.
Haye.
Markaas waxay dhahday bal anaa fuulahay ratiga aday bal kaale wad.
Haye.
Ayada dee fuusho dhiiggii aragtay.
Haye.
Dhiiggii markay aragtaba meel geed oo lahoos maraayo laanay qabsatay dhab laantay ku dhegtay keligiisaa baxay. Sheekada waa dheertahay no.
Geelina.
Wuu ku tegi kiya qaat.
Geel isagaa qaata, hadduu meesha taga libaaxyo badan u tagay, naagta ma saarnabo.
Haye.
Sheeko zaaid u dheerta noo, wax far laga goynaa waayo meel meeshuu kaa taabtay libaaxa keen, farta laga goynaa, farta raagaaya loo geynaa, suul buqayaa la dhahaa, suul buq waxa kasoo caan raagaaya waxa lagu raro, ah dheer waa balaayad.
Sheekadaasoo dhammaystiran, Hibadegan safar ayay usii socotay, iyadoo safar ah ayaan muxuu ahaa sheeg ay ugu talagashay inay waqti idinla qaadato. Maadaama ay degdegsan tahay, waqtiyo kaloo ka fara badan ayaan jecelnahay inay idinla qaadato. Mar kale ayaan idin ballamin doonaa oo idin casuumi doonaa. Sheekooyin waxay heesan anaa idinkaga dhowri doono. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii maanta fanaanadeyda da-da yar Hibadegan aan la yeelanayno. Waraysi ma dhigi karo, waa wada sheekaysi aan ugu talagalay inay bal muxuu aha isheeg bulshadeeda ay waqti kula qaadato, hana la soo dhaweeyo. Waa fanaanad da-yar oo fanka ku cusub. Heesaha hadda ay soo qaadana muuqaalo kala kacsan ayay usoo sameysay. Garabkeeda hala istaago. Guud ahaan inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.